Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marwada koowaad ee qaranka, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, madax dhaqameedka, salaadiinta, xubnaha xildhibaanada labada gole ka jooga, duqa caasimadda, duqa magaalada Berbera, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID iyo haldoorka kale, dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka madasha qiimaha badan jooga, dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey dhammaan arrimaha nolosheenna, inoo taabageliyey nabad iyo inaynu dhisno qarankan aynu maanta gacanta ku hayno. Heshiiskana Ilaahay idankii inoo fududeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa ma dhammayn karno, isagaa ugu horreynaan u mahadnaqayna. Mar labaadka waxaan jeclahay inaan aniga oo xubnihii saaxiibada ee wafdiga afkooda ku hadlaya u mahad celiyo duqa magaalada caasimadda Cabdiraxmaan, martiqaadkan iyo xafladda qiimaha badan ee caawa lagu maamuusay. Waxaan kaloo jeclahay inaan halka uga mahad celino dhammaan mudanayaal iyo marwooyinba marti sharafka qiimaha badan, aqoon-yahanada, waayeelka, haldoorka kala duwan ee madashan isugu yimid. Dhammaantiinba aada iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan kaloo jecel lahay inaan runtii u mahad celinno waxaan guddidayadu annagu waxaanu qarankan uga mas-uulahayn wada hadalka. Waxaanu ku shaqaynaynay siyaasaddii madaxweynaha qaranka, waxaanu ku shaqaynaynay mabaadi'dii golaha wasiiradu ansixiyeen, waxaanu ku shaqaynaynay mabaadi'dii golaha wakiilada qaranka Somaliland ansixiyeen. Kuwaas baanu ku shaqaynaynay. Ergo ayaanu qarankan ka ahayn. Run ahaantii waxaanu jecelahay inaan u mahad celinno xubnaha golaha wasiirada, saaxiibadayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wakiilada oo heshiiskan iyaguna ansixiyey, dhammaan iyo haldoorkii iyo aqoon-yahanadii taageeray, warbaahinta madaxa bannaan doorkii ay ka qaadatay, kuwa iyo warbaahinta dowladda, dhammaantoodba waa u mahadnaqaynaa. Heshiiskani wuxuu ahaa heshiis aada u mug weyn, wuxuuna u qaatay muddo 5 bilood ah. Shantaa biloodna si joogtaa baanu gacanta uga haynay. Waxaa nagala shaqaynayey annagu dad siyaasiyiina baanu nahay, dad aqoon badan u leh iyo khibrad iyo waayo aragnimo sida heshiisyada loo gala ma nihin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay isweydiiyaan inaad wax garan weydaa ceeb maaha. Qofka bini aadamkiina wax walba ma yaqaano, laakiin aqoonta waa la iibsadaa, siyaabo badan baa loo helaa. Annagu waxaanu nahay dad siyaasiyiina, qaranna matelaya. Waxaanu ka go'aan qaadanaynaa arrimaha siyaasadda iyo ganacsiga. Waxaanu na kaalinayey khubaro aqoon-yahanaa oo sharci yaqaanaa oo ka mida shirkadaha adduunka ugu magaca weyn maanta oo la yidhaha Simmons and Simmons oo Ingiriisa, oo ilaa 1500 oo qareen leh. Khubaradaana caawinayay. Wuxuu maadaama inagu cusub yahay, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood fadhiyada 12 qof baa lagu tegi jiray, shan xubnood oo guddiga iyaga ah iyo toddoba looya. Waxaa kaloo laga caawinayay khubaro dhinaca aqoonta maaliyadda ku takhasusay ama financial experts oo la yidhaha Ernst and Young. Ernst and Young waa wuxuu ka mid yahay shirka institutionska dhinaca financialka dunida ugu ballaaran, waa ka afraad. Dhammaantood waxaynu ku bixinahay qaran ahaan lacag fara badan. Waxaynu lacagtaa ugu bixinayna inaynu kaalmo saxa ka helo, waxa aynu gelayna aynu iska hubinno, waxa aynu Yeelayna aynu caddayno heshiisku waa muddo dheer. Waxaa laga yaabaa dadka maanta samaynaya heshiiska beri inaanay joogin oo noolaan. Waxa uu saamayn doonaa ubad yaryar oo maanta aan talada waxba ku lahayn oo madax ka noqon doona qarankan 30 sano kadib. Waa inuu noqdaa heshiis cad oo ka fog madmadow, oo ka fog muran iyo wax laysku qabsado, oo ay aad looga taxadiro in maxkamada had iyo jeer inaga iyo DP World oo meesha maal gashatay inaynu maxkamada taagnaano. Maxaa keenaya hadduu heshiisku noqdo mid madmadow badan, midaan aad loo iftiimin, mid aan muxuu ahaayey shilinta iyo qodaxda laga idlayn, waxa uu abuuri karaa maxkamada iyo dacwado badan. DP World aqoon bay leedahay, khibradna way leedahay, waayo waxay maamushaa 77 dekedood oo lixda qaaradood adduunka ku yaalla. Innaguna dhaqankeenuba deg deg ugu ka reeban yahay. Waxaynu mar aqoon weyni sida loo galo concessionada iyo heshiisyada noocana ee maalgashi. Marna Soomaalidu, gaar ahaan bulshada Somaliland, waxay nahay dad had iyo jeer waxoodu la wen yihiin oo muxuu ahaayey ama in waxooda wax laga qaadaya aaminsanba, oo khamaarka ma naqaano, waxa khamaarka la yidhahdo bulsho ahaanba ma naqaano. Oo waxaa halhay sideeda ku jiray waayadii dunida la isku dilayey, dagaallaan inoo dhoweyn, rag xuduudo iyo hub iyo xoog iyo saraacii dunida ee dagaalkii labada dunida isku hayay loo joogo, wallaahi waxaa loo damiyey digleeya waa wankayga madaxa madow baynu odhan jirayno, wankayga madaxa madow waa loo damiyey digleeya. Dhow 20 milyan baa dunida iskaga dhintay dagaalada aynu wankeennaa ka hadlay. Marka dhaqankaana ma lihin, dad khasaare yaqaana na ma lihin. Marka taasi waxay abuurtay taxaddi fara badan iyo cananka yaa reer madujo. Annaguna dee ummad baanu matelaynay, madaxweynihii qarankaana soo idmaday, madaxweynaha saamayn bay taariikhdiisa ku leedahay, ummaddan matala saamayn bay ku leedahay. Taxadir aada u badan. Afar kulan oo toosa ayaanu yeelanay, in ka badan 20 jeerna waxbaanu isu gudbinay oo laynu ka shaqaynayay. Waxaan odhan karnaa oo aan aaminsanahay heshiiska maanta aynu gallay inuu yahay heshiis munaasiba oo danaha labadeenna dhinacba ka turjumaya. Waxaanu aaminsannahay oo bulshada u caddaynaynaa Somaliland inuu yahay heshiis aad looga taxadiray in muran badani ka yimaado, iftiinsan oo cadcad. Waxaanu aaminsannahay inuu yahay heshiis ka turjumaya labadeenna danood. Shirkadda aynu heshiiska la gallay waa shirkad ganacsi, maal badan bay gelinaysaa dalkeena, faa'iiday doonaysaa. Innaguna waxay doonaynaa in wax laynoo dhiso, faa'iidana aynu helno. Waa inkaasi uu ka turjumaa labadeenna danood si sima, mutual interest waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, heshiis aan janjeedhin. Waxaanu aaminsannahay inuu xaqiijinayo arrintaa. Waxaanu caddaynaynaa heshiisya proposaladiina soo maray, DP World waa shirkadii ugu dambaysay ee codsatay inay Berbera ku samayso maalgashi. Waxaanu caddaynaynaa inay tahay proposalkii ugu fiicnaa ee Somaliland soo maray ilaa 2008-dii oo Boorama inoo timi, xilligii madaxweyne Daahir Riyaale dalkan madaxweynaha ka ahaa, ilaa iyo lixdii sano ee xukuumadda xisbiga Kulmiye Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa, intaaba shirkadayna soo mariyey. Waa heshiiskii ugu waa proposalkii ugu fiicnaa ee inoo yimi buu ahaa. Marar badan baanu ka hadalnay heshiiskaas. Waxau dalkeena u horseedayaa horumar fara badan. Saaxiibka Cali waa tilmaamay, bulshadu way ka dharigsan tahay. Waxaanse ku soo koobayaa daba dhaqaaleed oo badan buu Somaliland ka abuuri doonaa, daba siyaasadeedna wuu, faa'iidooyin siyaasadeedna wuu keenayaa, kuwo dhaqaalena wuu keenayaa. Sidaa Cali sheegayo, waddanka aynu dariskeena Itoobiya waxaa maanta inooga soo galaa qaadka iyo khudradda iyo waxyaalo fara badan. Xoolahooda inooga yimaada qayb ka mida. Waxaa sanadkii lagu qiyaasaa dhaqaalaha Itoobiya inaga gala innaga inagoo qalaya oo urdina Dhaqaalihiisuna yar yahay. $600 milyan baa sanadkii aynu Etoobiya siinaa. Inagu Etoobiya inaynu waxba uma iibgeyno. Ma aha wax xog sira oo la qarinayo, waa statistics iyo waxyaala la yaqaano. Waa waxay dowladda Etoobiya noogtay, inaguna aynu ognahay. Micnuhu maaha iyaga inoo diiday inaynu wax ka iibino, laakiin fursaddeedii iyo mahaaradeedii ma muuqan inay inaguna wax ka iibino. Waxaynu ka iibin karnaa dee waa kalluun, warshadabada inaynu wax u geyno ilaa sifidkooda iyaga inoo yimaado. Kalluunkaynu la soo bixi kari laanay haddaynu xitaa ka iibin lahayn. Markaa waxa ay heshiiskan u abuurayaa Etoobiya oo inoo baahan inay dekeda Berbera isticmaasho, Jabuutina u baahan, kuwo kalena u baahan. Waa 95 milyan maanta. 2050-ka bulshada dalka Etoobiya waxaa lagu qiyaasayaa 250 milyan inay noqdaan. Purchasing powerkooduna waa xoog, dhaqaalahoodu waa wadamada Afrika ugu dhaqaala kobaca weyne. Wuxuu kobcaa 9% buu kobci jiray labadii 4 sano, 5 sano ka hor. Xilligii abaaruhu Etoobiya ka dhaceen sanadkii dhoweyto, 4.5 buu kobaca dhaqaalahoodu ahaa. 4ta 5ta sane soo socda waxaa la qiyaasayaa, xogaha ay IMF faafisay, 7% inuu dhaqaalahoodu kordho. Markay sidaa tahay, waxay u baahan yihiin inay wax dhoofiyaan, waxay u baahan yihiin inay wax badanna la soo degaan. Deked keligii kuma filo iyo laba, waxay u baahan yihiin dhowr dekedood. Dalal kale oo kasii dambeeyo South Sudan ka mid tahayna waa jiraan. Dekedeedu halis iyo khatar kuma aha dekedaha kale ee Geeska Africa. Haddii qaar moodayaan oo dukaamada fiican way iscamiraan. Mandaqada Bariga Africa iyo Geeska Africa waxay u baahan tahay maanta inay potential noqoto sida kuwa maanta West Africa oo kale. Waxa markaa ay soo rogaali doontaa trade deficitka aynu maanta ku jirno, waayo wax badan baynu Etoobiya ka iibinaynaa, wax badan baa halkan mari doonaa. Sidaa uu sheegayo, servicekeena 20% ka kici doonaa. Hadduu 60 gaadho, in badan baynu soo kabaynaa. Inaynu trade deficitkaa ka baxnaa waa muhiim. Dalkaynu walaalane saaxiibkana Etoobiya intaas oo jeer baanu ka wada hadalno. Waxaanu wadnaa trade agreement aynu u simannahay oo xaqiijinaya inay iyana wax inoo keenaan, inaguna aynu wax ka iibino ayaanu gacanta ku haynaa, wadnaa. Iyaguna ma diidana, waayo labadeena danood, nabadgelyadeena iyo dhaqaalaheena iyo horumarkeenu wuu isku tiirsan yahay. Waxaa la bulsho walaalaa, isku nool, isu niyadsan, isjecel. Waa in labada danood markaa labada dhinacba ka yimaadaan. Dan dhinac keliya ka socotaa ummadaha Geeska Africa iyo ummadaha dunida ma dhaqdo. Heshiiskaasi wuxuu keeni doonaa in dekedani ay halbowlo noqoto Bariga Africa oo dhan iyo Geeska Africa. Faa'iido weyn baa inoogu jirtaa. Heshiisyada noocani ma aha Somaliland kuwii ugu horreeyey. Markaynu eegayno, aynu saadaalinayno waxa ka imanayaa, waxaynu eegayno waddamadii noocyadaa waxu maamushay faa'iidaday heleen. Heshiisyada maalgashu waddamadii isqaatay way ku faa'iideen. Waxaa ka mid ah Dubay lafteeda. Dubay lafteedaa ka mid ah. Jabal Cali intaanay dhisan, Boorraashid bay lahaayeen. Dekadii ugu horreysay waxaa u maalgelisay waddanka Kuwait. Sheekh Raashid binu Maktuum ayaa odayaashii iyo garbaweyntiisii u yeedhay. Waxaa doonayaa inay dekadii noo dhisaan walaaladeena Kuweytiinta oo aynu siino, ku wareejino oo inoo maamulaan. Dhul kalena inaan siino ayaanu doonaynaa. Dhulkaa waxaa la yidhaha Jumayra, waa dhulka ugu qaalisan maanta Dubay. Qaarkood baa 20 milyana dhulka oon caqligaagaasi tasawuray. Ummaduhu way bislaadaan, waana dareen yimaada had iyo jeer qofku inuu dee anaani noqdo. Waxaa lagu yidhi, boqor, haddaynu dhulkeena siino nimanka Kuweytiinta ah ee inaga hormarsan. Kuweyt waa waddan dhaqaale leedahay, waddamadii kebi jiray Imaaraadka ayay ka mid ahayd iyo Baxrayn iyo ee caawin jiray, mushaarooyinkooda bixin jiray. Waayo dhowr iyo iyaga muxuu ahaye dhowr iyo 50kii ayaa sidaa laga helay, halka Imaaraadka dhowr iyo 70kii laga soo saaray. Dabeedna wuxuu yidhi, war maalin walba bari mayno walaaladeen, muxuu ahaa, bari mayno walaaladeen Sacuudiga iyo Kuweyde, Aan wax qabsano oo waxa laynoo dhiso. Ninkaasi vision ganacsi buu lahaa. Dubay buu ka fakeraya inuu noqdo meel uu dunida ku ururiyo. Marka la eego toddobada imaaroodna, kuwa ugu shidaalka yar buu ku jiraa, waa laga shidaal badan yahay. Dhaqaalahooduna maanta shidaal kuma tiirsanee, service buu ku tiirsanyay. Bilyan doolaraa ka soo gala serviceka. Tallaabada uu qaaday visionary buu ahaa, nin aad u maskax badan buu ahaa. Hogaamiyaashuna waxay isleeyihiin waa visionka iyo hal abuurka iyo kudhaca iyo go'aan qaadashada. Tallaabadii buu halkaa ka sii waday wiilkiisa Maxamed ee maanta boqorka ee amiirka ee xaakimka Dubay, halkiibuu ka sii waday. Dubay maanta waxay leedahay dekadda Middle East ugu weyn ee ay ka degaan 15-ka milyan ee container. Waxay leedahay madaarka ugu weyn dunida ee ay sanadkii ka degaan 80-ka milyan ee qof ay soo maraan bay maanta Dubay leedahay. Wuxuu sameeyey free open sky, hawadiina wuu furay, cid waliba ha timaado. Maalintuu taa qaadanayey, Gulf Air oo Khaliijku wada leeyahay ayaa tiri ha noo xidhnaado madaar, xidhnaanaysay taga buu yidhi, waa furayna. Visionkaas ayaa Dubay ku horumartay. Singapore waa ninka arkay, waa jasiirayne, waxba kama baxaan. Maantana waxay leedahay dhaqaalaha dunida ugu qiimaha badan bay leedahay. Waxa weeye waa la maalgeliyey, dunida oo dhan bay keentay. Waxay noqotay dekedaha habka iyo madaarada dunida ugu waaweyn ee cargoga laga raro. Sacuudi Arabia dariiqaasay soo martay. Waddamada xoogga lehee oil industryga lehee dhaqaalaha leh maanta gacmaha la wada hoos dhiganaya, dariiqaasay soo mareen. Sacuudi Arabia 58-kii baa shidaalka noqday. Sheekh Cabdilcasiis Aala Sacuud, boqorkii ugu horreeyey ee waddanka xilligii ay burburtay khaliifadii Cusmaaniyiintu waddanka qabsaday, ayaa fursaddii dagaalkii labaad markii laga soo doogay ee Marshall looga la sameeyey ayaa waxaa Maraykanku iyo dunida horumartay u baahatay shidaal. Sacuudigana tuhun baa laga qabay inuu ku jiro. Madaxweynihii Maraykanka markab soo kaxayso, Suez Canal buu yimi. Wuxuu waxaanu doonaynaa inaanu dalkaaga shidaal ka baarno, waxaanu doonaynaa inaad ogolaashana siiso oo aanu haddii aanu xelana qudno, inaad la heshiistaan doonayna. Dee iyagu ahaa oo Carbeed oo aan aqoon badan lahayn, laakiin maskax badan, hogaamiye maskax badan waa ninka waddankaa sameeyey ee u bixiyey Aala Sacuud. Sacuudi Arabia waa qoyskiisii, waa ninka waddankaa ururiyey, khaliifadii Cusmaaniyiintana ka qaaday. Dabadeed 700 oo qabaa'ilkii waddanka deganaa uu soo kaxaystay, xeebtuu soo tubay. Waxaa lagu yiri, boqorow, 700 markabkani ma wada furi karaane, 20 ka mida la soo bax. Madaxweyne wixii naasoo dhan dee ina arki maaye. 15 oday buu la baxay. Waa la wada hadlay, waa loo kala turjumay. Wuxuu yidhi, war meesha anigu baadid ma jirin, shidaal ma ka soo saaraysaa? Nimanku madaxweynaha Maraykanka haa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, waxaanu ku siinaynaa xoog iyo tacab baanu gelinaynaa. Dunidu shidaalku ma badnayn, agabku qaali buu ahaa. Waddamo waddankuu ka horreeyey percentageka la siin jiray wuu yaraa. 5% buu oggolaaday in loo siiyo muddo dheer shidaalka loo soo saaro. Aramco oo ah oo hay'adda Sacuudi Arabia shidaalka u qaabilsan, 84-kii bay la weyn buu shidaalka Sacuudigu dhammaantii ku soo noqday. 36 sannadood ayuu muxuu ahay ay qadar intaasi qaadanayeen. 5 bay ku bilaabeen, markii dambe 10 buu noqday, 15, 20, wuxuu ku soo ururay markii dambena muxuu ahay inay la wareegaan. Horumarka saasaa cad baa la guulaa, waa la qiimeeyaa, dhinacaagaa laga eegaa, muxuu ahay, waa la rogaa, waa la gorgortamaa. Gorgortanku waxun maaha, ninba meel buu istaagaya, aakhirkana Ilaahayna waa la tala saartaa, wax cadna waa lala galaa. Waxaan uga jeedaa, waxaanu rajo weyn ka qabnaa maanta in qarankani uu cagta dhabada saaray waddadii horumarka iyo maalgashiga. Waxaa heshiiskan uu Somaliland u soo jiidi doonaa in shirkado waaweyn oo magac waaweyn leh, xoolo badanna haystaa, ay Somaliland aaminaan oo lacag geliyaan. Dunidu marka ay ku waraysato, yaa dalkiina ka shaqeeya baa lagu odhanaya, dalkiina yaa ka shaqeeya?
Marka ay maqlaan DP World baa ka shaqayso ku maalgashatay, way aaminayaan. Iminka intii aanu joognay intaasoo shirkadood baa noo timi oo muxuu ahaye wada Imaaraatiyiina oo qaarkood aanaybayna aqoon newskii lagu maqleen. Warbaahinta caalamka oo dhan muhiimadda heshiiskani xambaarsan yahay, warbaahinta caalamka oo dhan baa qortay. Dee iskama qoray, lacagna lama siin, inaa lacag kuma bixin karno, laakiin waxay ka turjumaysay baahida iyo muhiimadda uu xambaariyay heshiiskan. Waxaa qortay Wall Street Journal baa qoray, waxaa qoray Washington Post, waxaa qoray muxuu ahaayey Reuters, AFP, waxaa qoray jaraa'idka Middle East ugu afka dhaadheer. Dhammaantood waxa qiimaha ugu yaraynu helay wuxuu ahaa Republic of Somaliland. Waxaa DP World heshiis la gashay, waa wada eegi kartaa, Jamhuuriyadda Somaliland ayay la gashay, dowladdaas oo aan la aqoonsanayn oo ka go'day Soomaaliya 25 sano. Intaasoo historygeeniya ayaa dunidoo dhan maxaa aha laga iibinaya. Runtii waxaan waa guuli loo soo wada horeeytay. Ummadaha goobtaahi waxa liga u yimaada way wada leeyihiin, waa inay ku faanaan, waa inay ku heesaan. Waa ku hambalyaynaynaa warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland doorkii ay ka qaadatay inteeda caafimaadka qabta. Waa ku hambalyaynaynaa haldoorka qarankan iyo waxgaradkiisa iyo dhallinyaradii sida wanaagsan u fakeraysay ee muxuu ahaayey, waa ku hambalyaynaynaa. Nasiib daro, qaybo ka mid ah warbaahinteedu iyadoo dunidu sidaa inoo ammaanayso oo magaceenni iibinayso ayay been iyo muxuu ahaayey hadallo yaqiiqsile ay ka qorayeen heshiiskeen. Wuu burburay. Waxaana ku jirta iyadoo la wada arkayo gacan saddexaad baa saxeexday, wax wada aad iyo aad u foolxun oo qarankan imajkiisa ceeb ku ah. Qarankan ma laha ee muxuu ahaayey xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu, Axmed Siilaanyo iyo golaha iyo wasiiradu keligood ma laha. Ummaddan oo dhan buu ka dhexeeya qarankan. Maalin bana cid baa madax ka ah, mas-uuliyaddiisana haysa. Qofku inuu u fakaro si dheer, aragti dheer ayaa muhiima. Hadduu ku saleeyo wax yar oo garaad yar, waa nasiib daro. Dadkaa aan ka hadlayo waxa weeye waa rag kooban oo qalintuurayaal saxaafadeed ah oo si qaldan u adeegsada warbaahinta madaxa bannaan, si qaldan oo u qaatay mihnadda saxaafaddu inay tahay meherad lagu maxaabsado ama lagu qaraabto. Maaha mihnad lagu qaraabto, waa mihnad ummadda u dhexa, xogo rasmiya siisa, warar dhaba siisa, xaqaa'iqa jira ka turjunta, dareenka bulshada muujisa, wacyigelisa. Warbaahintu xikmad ballaaran bay leedahay. Waa ku hambalyeynaynaa qarankan warbaahintiisa mudakarka ah ee doorka dheer ka soo qaatay muddadii qarankani jiray. Waxaanu leenahay ragga dadka noocaa u fakeraya waa u caqal celinaynaa, waana waaninaynaa. Nabadgelyada qarankan iyo imajkiisa iyo sumcaddiisa in meel lagaga dhaco, xukuumad ahaan inamada sidaa samaynaya waa u caqli celinayna. Hadday ka waantoobi waayaan, waxay tegi doontaa in la toosiyo, in la toosiyo. Qarankani qori baa laga soo xoreeyey. Qarankan maalin buu qorigu khatar ku ahaa oo waddo walba wiil qori joogaa taagnaa baa dadka ka qaada, xoog ka qaada. Nin qoriga baa laga xoreeyey waddankan. Waabase nin qalin haysta oo doonaya inuu burcadbadeed ka noqdo, looma dhiqayo, waa ka xoreynaya. Dul baanu leenahay dhaliisha ka guban mayno. Cayda madaxweynaha qaranka ugu sarreeya maalin walba raacaya oo xishmad leh oo haybadii qaranka xambaarsan, waxaa la caayaa marwadiisa, waxaa la caayaa mas-uuliyiinta, wasiirada, waa maalin walba waa la caaya. Dul baanu leenahay toosinta, dhaliisha intaba waa ogol. Hase yeeshee in qaranka la magac dilo, la maamuus dilo, aqbali mayo, aqbali mayo. Muxuu ahaa qofku warbaahinta madaxa bannaan xor uma aha. Madax bannaanida la sheegaya ma aha free ticket uma haysto inuu cidduu doono caayo, cidduu doono Na shushadeeyo, qaranka hayba dilo, walaalayaal, uma haysto free ticket. Wuxuu u madax bannaan yahay inaan la caburin, inuu xogo xaqiiqa, warar xaqiiqaa bandhigo, inuu wax warar dhaba soo saaro ayuu u madax bannaan yahay. Uma haysto madax bannaanin inuu xurmada iyo haybadda iyo maamuuska muwaadiniinta qarankan hadido, kuu doonana dhulka jiido, uma haysto. Qof haystaa ma jiro. Qaanuunkaa qabanaya, qaanuun maxkamadaa lala tiigsanaya, sifo sharciya baa wax looga qabanaya, maaha sifo aan sharci ahayn baa wax looga qabanaya. Ragga dalkan waxaa laga xoreeyey qori qalin muddo kalena waanu idiin sheegaynaa, waa ka xoreynayna waddankan, waa ka xoreynayna, waanu isku kalsoona, maaha hanjabaad. Waxaan u maraynaa dariiq sharciya baanu mari doonaa oo tilmaaman. Waxaan ku soo ururinayaa waxaa erayadaa laga keenaya horumarka waddankan iyo sumcaddiisa in dhulka la jiido, la nashushadeeyo, aqbali mayno. Dalka waanu u ceelaya tegaynaa, waanu sahaminaynaa, waxaanu ku furaynaa gurisan yool iyo abbaar sugan baanu leenay. Ka yeeli mayno wax magarato iyo qalin wiil mudakari uu hayo, ka yeeli mayno inuu ragaadiyo geediga saxa, ka yeeli mayno. Waxaan uu dambayn leeyahay bulshada Somaliland dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad ayuu.